Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warbixin kooban aan ku eegi doono. Sidaan ka warqabno, dhowaanihii ugu dambeeyey ee sanadadii hore waxaa kusoo badanaya dhulka Soomaalidu degtay iyo caalamkaba barnaamijyada iyo applicationada loo yaqaano ee lagu dhaco hadda bulshada meesha ay ku nooshahay. Applicationadaas iyo barnaamijyada ay Soomaalidu bixiyeen jiif oo jaq, iyadoo luqadda af Ingiriiska lagu yidhaahdo pyramid scheme. Haddaba barnaamijyadaas ayaa Soomaalidu inta badan laga dhaca lacago kala duwan, lacagahaas oo runtii aan tiro lahayn. Haddaba waxaynu eegi doonaa, aynu soo qaadan doonaa bal laba saddex barnaamij oo dad badan oo Soomaaliya lagu dhacay. Waxaa sanadadii ugu dambeeyey si weyn usoo xoogeysanayay applicationo kala duwan oo nooca dijitaalka ah ama hababka online-ka ee lacagaha lagaga shaqeeyo ee Soomaali badan lacag looga dhacay. Applicationada kuwaas oo kala duwan oo qeybo kala duwan bulshada lagaga dhacay ayaa la sheegaa marka hore in faa'iido badan ay ka helayaan lacago kala duwan. Aaladahan waxaa ka mid ah CG OnStyle, Tradebot, 2139 Exchange iyo kuwo kale oo aad u fara badan oo Soomaali badan lacago lagaga dhacay, kuwaas oo ka cabanayeen in lacago badan lagaga dhacay. Barnaamijyadaas waxaa lagu dhiirigeliyaa bulshada inay soo xareeyaan dad kala duwan, kaas oo ay kusii helayaan lacago kala duwan, waxaana ku qanciyaan saaxiibadooda kala duwan inay ka helayaan lacago kala duwan. Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa 11-kii Julay sanadkii 2024-ka si cad uga digay dadweynaha Somaliland iyo Soomaalidaba inay ka fogaadaan barnaamijyada cryptocurrency-ga loo yaqaano ee loo sheegay inay ku shaqeeyaan nidaamyada loo yaqaano pyramid and Ponzi, taas oo si cad u dhacday dadka isticmaala applicationadaasi. Haddaba applicationada kala duwan ee bangigu xayiray waxaa ka mid ah xilligaasi uu dadweynaha uga digayay barnaamij applicationka loo yaqaano 2139, QX, CBX, Trade Card, KVC, Adidas, Crypti, OKX iyo Marai. Haddaba haddaynu soo qaadano applicationada runtii ugu caansan ee Soomaali badan lacag lagu dhacay, waxaa ka mid ah application loo yaqaanay Tradebot. Bishii February 20-keedii sanadkii 2024-kii waxaa hawada mar keliya ka baxay barnaamij la odhan jiray Tradebot, kaas oo lagu dhacay malaayiin dollar oo ay lahaayeen ganacsato iyo dad shacab oo Soomaali ah. Applicationkaas Tradebot ayaa dad badan oo Soomaaliya markii ugu horreysay lacago kala heleen ama lacag ka sameeyeen, kuwaasoo ku qanciyay saaxiibadooda iyo dhigoodaba inay soo galaan applicationkaasi Tradebot. Waxaana dhacday in hal mar keliya hawada laga waayey, kaas oo u dhacay malaayiin dollar. Aynu soo qaadano isna application kalo kaas aan ka fogeyn oo lagu magacaabo 2139 Exchange. Sanadkii 2024-kii bishii Julay 11-keedii ayaa hal mar waxaa hawada ka baxay barnaamijkaasi 2139, kaas oo dad badan oo bulshada Soomaalida ku xidhnaayeen ay uga dhaceen lacago kala duwan. Applicationkaas 2139 ayaa lacago kala duwan ay ka sameeyeen bulshadu, kaasoo ugu dambeyna hawada ka baxay oo malaayiin qof lacagahoodii hawada ku cunay. Applicationkan waxaa kasii hore iyaguna daaqadaha ka baxay, hawada ka baxay, applicationo ay kamid ahaayeen Adidas, Tricard, KVC iyo qaar kale. Applicationka noocan ahi waxay u shaqeeyeen qaab la yidhaahdo pyramid scheme oo ay Soomaalidu yaqaanaan jiif oo jaq. Applicationkaas 2139 ayaa bulsho badan xilligaasi ka cabaadiyey oo ay qaylinayeen. Waxyaabaha laga kale cajiib kale waxaa ka mid ah xilligaasi marka applicationkaasi uu hawada ka baxay in dad badan ay ka samri waayeen ay la xidhiidheen mas-uuliyiintii xilligaasi gacanta ku haysay. Waxaana dadkii loo soo bandhigay in si ugu shaqeeyo nambarkiisa oo bologa looga qaaday si uu lacagta ugala baxo uu bixiyo $50. Dadku iyo xataa iyagoo taa aan iska hubin ay $50 u direen. Waxaana dhacday in mar labaad lacagtii hore kaga jirtay tii dambeba isla hawada ka baxo. Halkaa daawadayaal markay sheekadu marayso, sanadkan ku jirna 2025-ka horaantiisa waxaa soo baxay application loo bixiyey Aga. Runtii markii baadhitaan ku sameynay barnaamijka Aga, ma arag xarfahaasi magacyo saxa oo loo soo gaabiyey, maadaama uu ahaa barnaamij dadka lagu dhacayo oo ah application ay dadku in badan isticmaalayeen. Barnaamijkaas ama applicationkaas ayaa bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan meel kasta ku nooleen lagu soo bandhigayay inuu qofku bixiyo $100, taasuu maalin kasta ku helayo $3. Dad badan ayaa isku qalqaaliyay applicationkaasi inay lacag ku shubtaan, maadaama iyagu ay faa'iido ka heleen. Waxaa sawirta daawadayaal, hadday isticmaalaan 100 qof oo keliya applicationkaas, waa $100 lagu dhuftay waa 10,000 oo dollarka Mareykanka. Haddii ay ku shubtaan 10,000 oo dollarna oo $100 la xisaabiyo, waa 1 milyan oo dollarka Mareykanka. Su-aasha la isweydiinaya ayaa ah, lacagaha ay barnaamijkaas uu la kacay applicationkaas Aga waa imisa? Lama xaqiijin karo, maadaama dadkaasi dad burcada ahaayeen oo dadka lacagaha ku shubanayna ay aada u fara badnaayeen, ay kula kusugnaayeen goobo kala duwan oo ay ka mid ah cariga Soomaalidu degtay, sidoo kaleba gobolada adduunka meelo ku daadsanba.
Applicationkaas Aga ayaa waxaa la sheegay dad yowgii ay lacagaha ka dhaceen inay siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Dad badan waa ay garanayeen inuu applicationkaasi ahaa applicationada la mid ah sidii kuwii ka horreeyay 2139 iyo Tradebot, laakiin dad badan oo Soomaaliya ayaa ilaa haatan ka samrila lacagahaasi laga dhacay. Daawadayaal, sidaan ka warqabno, labada application ee ilaa haatan ka bixi la hawada waa kuwa loo yaqaano 1xBet iyo Forex Exchange. Labada application dad fara badan ayaa lacaga ka hela ilaa haatan, laakiin waxaa ka badan khasaaraha ka soo gaadha bulshada Soomaaliyeed. 1xBet lama garanayo siyaabaha lacagta loogu shubo, laakiin waxaa la sheegaa inta badan in laga sameeyo dhaqaale kala duwan. Dhaqaalahaas kuu saamaxaya in marka lacagtaada korodhaba aad ku celiso mar labaad, aad ku celiso mar saddexaad, ay hawada ka bixi karto. Su-aalaha ka daawada la isweydiin karay waxaa ka mid ah bulshada Soomaalida iyagoo og applicationada lacagaha laga dhaca dadka scamka loo yaqaano, haddana waa ay kusii shubanayaan lacagahooda, kama fiirsanayaan. Shirkadaha dalka ee kala duwan ee cariga Soomaalida ayaa inta badan uga diga bulshada inay isticmaalaan ama ay adeegyada ka bixiyaan, lacaga siiyaan applicationada noocaas oo kale ah, laakiin bulshadu mar walba waxay ka fikiraysaa in hesho lacagta loo yaqaano jiif oo jaq. Applicationkan Aga haatan hawada waa uu ka baxay. Dad badan ayaa weli sii eegaya oo ka samrila, laakiin ma aha barnaamij soo noqonaya oo saas ayuu lacagtaadii hawada uga luntay ama ay kaaga gubatay. Laakiin aragtiyaha kala duwan ee bulshadu ka bixinayaan ayaa ah, maxay casharo ugu qaadan waayeen bulshadu lacagahan ay ku shubanayaan mar walba kuwii ka horreeyay ee lacagaha lagaga dhacay? Waa su-aalaha la isweydiinayo, laakiin mar walba waxaa muhiima qofku inuu ka taxadiro lacagaha meesha uu ku shubanayo. Waa tahay daawadayaal, intaa waxaan ku saafeenayna warbixin kooban aan ku eegnay barnaamijyada loo yaqaano scam pyramid oo loo yaqaano afka Soomaaliga jiif oo jaq, kuwaas oo sanadadii ugu dambeeyay kusoo badan dhulka Soomaalida. Waa anigoo Dalmara iyo farsamadii sawir qaadista Injineer Maxamuud. Tani kulan dambe, nabaday.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.